Waxaas oo dhan waa jaajaas, waa waxa diidan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa waxaas waa miiran weeyaan.
Oo bilaahi, wax la fiirsan kara maaha ee fadhiga inta laga kaco. Weliba reer Muqdisho, maskaxdii ummadda Soomaaliyeed baa tihiin, magaaladii ummadda Soomaaliyeed baa degan tihiin, maskaxdii ummadda Soomaaliyeed baa degan tihiin.
Aad iyo aad.
Magacii ummadda Soomaaliyeed baad haysataan.
Aad iyo
Fadhiga inta ka kacdaan, waxaa dameeradaa usha u qora, deriga u qora, oo doorasho degdega oo Xaliima Yaray mas-uul ka tahay. Waa gabar cadaalada, waa gabar wax baratay, waa gabar Soomaali isugu mid tahay.
Kan ra-iisul wasaarena ma ahan, ra-iisul wasaarena ma ahan, waa munaafiqa caadi ah, waa balaayo ku degtay sa.
Maxamed Siyaad lafihiisa haddii loo diro uu heli lahaa.
Wuu u geyn lahaa, wuu u geyn lahaa, Xasan buu u geyn lahaa, ilaan waa booye, waa booy lagu shaqaystay.
Buu ku aasan yahay, mana tegi karo, ma garat? Anigu intaasaan idinkaga tagayaa. Reer Muqdisho, waxaad noo dhaadaan baa noo dhacan. Fadhiga ka kac.
Haye.
Fadhiga ka kaca. Qabyaalad nin dameer uu wata waxba idinku tari mayso. Salaamu calaykum.
Haye, calaykum salaam. Haye habar, yaa kusoo khatimaa oo soo qabsanaayo? Xamse Boy, wallaahi bilaahi tala yaab waay. Xamse Boy qof lagu shaqaysanayo waay, waa qof lagu shaqaysanayo. Yaa Maxamed Siyaad Barre uu isku dharariyey. Maxay qabatay? Maxay ahayd? Dadku maxay ku jeclaadeen dowladii kacaanka? Dadka maxay ku jeclaadeen? Maxay tartay? Meeshay ku dhammaatay? Adu maxaa haysaa? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Nin qayrkaagaa kugu adeeganayo. Ra-iisul wasaare noocaana waa kii ugu xumaa oo Soomaaliya soo maray. Waa ra-iisul wasaarihii ugu xumaa oo Soomaaliya soo maray, waa Xamse Marxuun. Walle iyo bille iyo talle, waxaan dhihi jiray Soomaalida maxay ku arkeen ninkan oo Xamse Marxuun loogu bixiyey? Ilaan wuxuu waa marxuumba, waaba marxuun. Remote controlka sidiisii oo kalea loo wadwadaa isagoo dhanba. Haye, eyga maaragtay markii la carbisto, eyga markii la carbisto ayaa la dhahaa qaba, wixii loo diro ayuu eygu ku ordaa, ma ogtahay? Waaba ey la carbisay oo meel fadhiya. Waa balaq balaq balaq. War wadooyinkaad ku socoto, war warshadihii, 150 warshadood oo shaqaynayso iyuu ka tagay Maxamed Siyaad Barre. 150 warshadood oo shaqaynayso. Af Soomaaliga aad ku hadlayso isagaa qoray. Yaa ma ninkii Lion of Africa ka dhigay oo lionkii libaaxii Africa u ahaa, libaaxii Africa Maxamed Siyaad Barre. Africa oo dhan baa ka cabsan jirtay. Qiimay lahayd Soomaaliya, gold bay ahayd markuu Maxamed Siyaad Barre uu joogay. Ilaahay ha u naxariistee. 18-ka gobol ee Soomaaliya ay ka kooban tahayna isagaa xukumay oo haystay. Maxaa haysaa adiga maanta, Xamse Marxuunow? Xamse Marxuunow, maxaad tari kartaa? Maxaad haysaa? Maxaad awoodaa? Magaalada Muqdisho oo Shabaabku kula fadhiyaan baad fadhidaa. Ka waran, ka sheekee. Soomaaliya gold bay ahayd, gold, libaax bay ahayd, libaax. Waxaan ku uri wadooyinka, warshadaha, wax soo saarka, shaqada, lacagta adduunka. Ma annagaa dhoofi jirnay oo wadamo kale u dhoofi jirnay? Wadamaha ayagaa noo imaan jiray. Haye, ka waran, ka sheekee. Isbitaal free, caafimaad free. Waxaan kuri shaqo abuurka, 150 warshadood baan maqlay Maxamed Siyaad Barre inuu dalka kaga tagay waagii ay dalka naga burburinayeen. Iimaanka Allah ka qaaday balaayada, masiibadiina lagu soo diray, jamhadihii balaayada ahaayo masiibada ahaa oo na burburiyey oo dalka burburiyey. Ka war oo markuu qofka Soomaaliga ah wax soo bartuu jaamacadda kasoo baxo, shaquu helayay. Iskuul lacag la-aan ah Maraykanka kama jirto. Iskuulka ilaa high school baa Maraykanka ah, maxay ahayd tooley, ayaa lacag la-aan ah. Jaamacaddu waa lacag Maraykan. Anaa hadda joogoo kasoo hadlayo. Trumpna waaba kii maalinka dhaweytala lahaa caafimaadka hataa waa ka goynaya dadka masaakiinta oo qaxootiga sidanadoo kale. Waa kii maalin dhaweyta la isku haystay, uu lahaa Trump, maxay talo, caafimaadka waa jaraya, waa ka jaraya. Ka sheekee. Caafimaadka wuxuu ahaa free Maxamed Siyaad Barre markuu joogay. Dhulka oo Soomaaliya ay degto oo dhan asagaa dhisay. Ka sheekee. Wadooyinka lagu socdo ee makeupka aad hadda aada marmarisaan waa dowladdii Maxamed Siyaad Barre wadooyinkay dhista weeyaan. Stadiumkii iyo cayaaraha meeshan hadda aad ku ordaysay maalin dhaweyta, Xamse Marxuunow, oo intaad soo xiratay, maxay tiri, sida adoo dhistay oo kale intaad soo xiratay dharka isboortiska aad ku ordaysay ee lagu duubayay, Maxamed Siyaad Barraa dhisay. Ka sheekee. Meel kasto baarlamaanka hadda aad dhex fadhidaan Maxamed Siyaad Barraa dhisay.
Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Siyaad Baraa dhisay. Wax walba oo Soomaaliya ay leedahay Maxamed Siyaad Baraa dhisay. Wadooyinka aad ku socotaan ood makeupka marinaysaan ood ma aragtay laami xun oo makeup oo labadii beriba saa u fiiqi maayo, Maxamed Siyaad Baraa dhisay. Dekadaha Maxamed Siyaad Baraa dhisay. Aylaboorka Maxamed Siyaad Baraa dhisay. Aylaboorka diyaarada hadda ay ka kacayaan Maxamed Siyaad Baraa dhisay, waa la cusboonaysiiyey. Hay, ka sheekee, dekada Maxamed Siyaad Baraa dhisay. Iskuullada hadeertaan aad fiiqanaysaan ood dhulka dowladda ood hadeer fiiqanaysaan ood guranaysaan ood dhacaysaan ood boobaysaan, Maxamed Siyaad Baraa ka tegay. Waa dhulkii Maxamed Siyaad Barre ee loogu shaqaynayo dowladda, dhulkii dowladda loogu shaqaynayo hadda kala boobaysaan ood kala dusinaysaan ood iibsanaysaan, dowladda Maxamed Siyaad Baraa dhistay. Ka sheekehe, ka sheekee, jaamacadaha dowladda Maxamed Siyaad Baraa dhisay. Hay, ka waranay aasaa isku soo dhararinay. Xamse Marxuunow, Xamse Booyow, intaasaan uga tegay dowladdan Al-Shabaabka ah ee tuugada ah ee ayax family ah. Halkaasaan uga soo haray. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cilkiisaabay ahaayey wasaqa, waqtigiyaa iga dhammaaday, mar kalean soo geli doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xamse Marxuun iyo wixii soo adeegsadayba waxaan leeyahay, adeer, fariin isku qabaan ku leeyahay. Wasaqaan baa tahay, maalin kastana dhabigaagaan kuu qorayaa markaan soo galo, saasaan kuu karbaashayaa adoo cambaar leh oo khaa'in ah, kililka shanaadaa kasoo jeedaa, nin lasoo gumaystay baa tahay, ma garatay? Nin ay Axmaara soo gumaysatay oy dhabi kala soo daashayaa tahay. Dowladayadii Soomaaliyana waxay ku burburtay wax kale ma ahanay, waa hiilkii aan u hiilinayna dadkii Soomaali Galbeed joogay iyo adduunkii oo dhan nagu kacay. Dagaalku idinka dartin idiin galay, dowladdii Soomaaliya ee quwadda lahayd ay ku burburtay oo adduunkii oo dhan intuu nagu goobtay uu dowladayadii ilaa aminka aan kor usoo ka ilaanahay oo Al-Shabaab nalagu tallaalay oo Alqaacida nalagu tallaalo oo balaayo oo dhan nalagu tallaalo, tuug kastaa naloo soo diray oo 4.5 maa jiray markuu Maxamed Siyaad Barre u joogay. Dadku way wada sinaayeene. Ma wax 4.5 la dhahaa la yaqaanay Maxamed Siyaad Barre markuu joogay? Ummaddu way wada sinayd, qabiil lama aqoonin, dad Soomaali ahoo akhlaaq lahoo edab lahoo maxay ta laga heebaysto oo baasaboorkooda shaqaynayo oo maxay ahayd toolay dalkooda uu dal yahayo, dad ahoo libaax abuu ka dhigay Soomaaliya. In maxay ahayd tole Maxamed Siyaad Barre lagu xadgudbo oo la aflagaadeeyo waa khalad. Weliba nin mas-uul sheeganayo oo dhahayo ra-iisul wasaaraan ahay intuu mikrafoon u qaato inuu Maxamed Siyaad Barre godka kala soo baxo, annagana wixii naga kaa reebi lahaa ayaa la rabaa. Annaga shacabka ana wixii adi naga kaa reebi lahaa baa la rabaa. Xamse Booyow, macalinka waan ku salaamay. Waa runtay de walaalayaal, qof lasoo adeegsadayoo oo maxay tala microphone loo dhiibay oo loo soo qoraayo oo nin ficiisa ku adeegsanayo oo soo diraayo oo dhahayo kac microphoneka intaad qaadata cay, ma dowladdaasay gaari karaan? Qashinkan qashin ku dhalayoo ayaxa ah oo tuugada ah. Khayr badanaa idiin rajeynaa saxaabay. Barnaamijkana qaada u geeyo odayga xunka ahoo lugaha qalqaloofa iyo tuugada meesha u joogta oo uu soo dirsanaya. Ilaahay subxaana watacaalana si fudud, si fudud. Midda kale, fartiin waxaan halkan uga dirayaa shacabka Soomaaliyeed meel walbood joogtaan, meel walba ood joogtaan, shacabka Soomaaliyeedow, intii laydinku adeegan karo waa laydinku adeegtay, intii laydinku shaqaysan karo waa laydinku shaqaystay, intii la idin dhibaateyn karo waa la idin dhibaateeyey. Shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad meeshaad joogtaan, qabyaalada iska tirtira, gacmaha isqabsada. Meeshan dowladi kama soo socoto. Dowladda maanta dhahaysa Al-Shabaab baa aakaarka la siinaa, tan dowlad ma aha. Dhagihiinaad ku maqlaysaan haddaad dhagaleedihiin. Wasiirka xumaayoo gaashaandhigoo shalay hadlaya, hadalkii kasoo baxay iyo hadalka maanta kasoo baxay Xasan Sheikh waa same. Haa, dhagahiinaad ku maqlaysaan sirta kasoo baxday. Waxaa la yidhi uurkaaga waxa ku jira afkaagaa soo xadaayo. Maxaa weedha iyo walba waxaa kulmiyey baan maqli jiray. War maxaa hadalkii wasiirka gaashaandhigga shalay uu lahaa iyo kii maanta Xasan Sheikh maxaa kulmiyey? Haddaysan waxaan dowladda isku sheegaysa aysan Al-Shabaabka la shaqaynin. Adiguba aqli waa leedahay, wax iska fahan. Kuwa magaalada Muqdisho joogana waxaan leeyahay qabyaalada iska daaya, qabiilka iska daaya, qashinka iska daaya, midooba, gacmaha isqabsada, qabyaalada halkaa ku tuura.
Calamadan aad kala googoosateen oo laydinku dhibaateeyo, laydinku ilhaameeyey, inta iska tuurtaan, inta gacmaha isqabsataan, shacabow, haddaad kacdaan dal iyo dibadba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuuna Trump idin gumaysteen. Kuwa maanta jooga Maraykankana gumaysi bay ku jiraan. Waa kuwan maalin kasta mikrofoonka markii la qabsadaba uu Trump uu maxay tale leeyahay waa Al-Shabaab, waa tuugo, waa musuq maasuqiise. Hadda wuxuuba keenayba Trump inuu dhaho lacagaha waxaa loo diraa Al-Shabaabkaa loo diraa, marmarsinya intaasna loo raadinaya. Kuwa dalka dibadiisa joogana waxaan leeyahay, ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga. Intaan gumoomi karno oo nala dhibaateyn karno, haddaan dal joognay, haddaan dibad joognaba, waa nala gumeeyey, waa nala dhibaateeyey, waa nala ciilay. Waxaan adduunka ka nahay malahan. Shacabka Soomaaliyeedow, meel walbaad joogtaan, gacmaha isqabsada, qabyaalada iyo qabiilka ka tanasula. Maxay ahayd tolay? Doorta idinka madax idinka aad rabtaan oo idin adeegaysa doorta, oo hantidiina iyo naftiina iyo maalkiinaba ilaalisa doorta. Khayr badanaa idin rajaynaya inuu Ilaahay qabiilka idinka madoobeeyaan. Ilaahay subxaana watacaala idinkaga baryaya meel walbood joogtaan. War ma sharafaan leenahay annaga haddaa Soomaalinahay? Sharaf maan leenahay? Ma sharafaan leenahay? Sharaf ma liine. Nin walba naftiisa iyo dadkiisa iyo maxay talo iyo dalkiisa maxay ta asagaa dhisoo hagaajiso. Shaksi walba meel walba aad joogto, dalkaaga u istaag, qabyaaladana iska daa, qabyaalada iska jooji iyo nin jeclaysiga iska jooji. Ninkii Xasan ahaana waa kaasa afkiisa ka cadaystay inuu Al-Shabaab yahay oo Al-Shabaabka la shaqeeya. Dowladdan xuntooda dowlad isku sheegayso, laysku soo yabyabayo 30 iyo dhowr sano la isku soo yabyabayo, waxaan u malaynayaa inuu Al-Shabaab farta ka saari doono. Marka waa idinka tegay. Asalaamu calaykum, nabadgelyo.